Maalin dhaweeto intees ka khudbaynaya mataqaan M23 Congo rebel
Maxay tahay? Maxaa looga hadlaya?
jabhadoo heshiisiinaya dalkeeda iyo dal kale.
Dabcan waxa
Asagana Puntland uu la heshiin leeyahay oo Jubbaland uu la heshiin leeyahay.
Villa Soomaaliya lagu soo qoray, Villa Soomaaliya lagu soo qoray in madaxweynuhu uu ka walaacsan yahay xaaladda Congo. Marka
Xaaladda Congo markas ka walaacay, Puntland ma ka walaaco oo dagaalku fulan yahay oo madaxweyneeda oo Jubbaland ma ka walaaco oo Hiiraan dagaal ka socdo ma ka walaaco. Xasan dibdibba xilliguu ma soo dooranayo, jeebka buuxso, wax walba xaraash, dadka been u sheeg. Fiir, madaxweyne dhahaayo doorasho qof iyo cod ahaan rabaa oo dadkana barakacinaya ikaadi oo dadka barakacinaya, run may tahay Xasan? Marka haddaan idhaaho beenow shacabka u sheegay, 1, 2, 3, 4, 5 aan dhihi karaa.
maxaa ka mid a beenahaas?
Waxaa ka mid ah inuu yidhi Etoobiya cadow aan nahay. Inay cadow ahayn wuxuu uuna tusay asigoona dadka Soomaaliyeed la hadlin.
Laakiin waa la heshiin karaa.
Ikaad kaligiis cod lama noqonin, shacabkaa cod la noqday. Waa inaad shacabka la hadlaa ka hor intaadan tegin oo qanciyaa. Asagoo waxaan aragnay oo cadowgii koowaad hab siinaya shacabka, naxtintay naxeen ilaa iyo hadda waray sheegaan ay leeyihiin. Aniga Daahir intaan ka hadlayn waxaan ku yidhi asaaba lafihiisa khatar ay galeen. Ninkii shalay cadowga koowaad ku sheegay markaas u tagay raashinkii aska cuna haddii lagu sameeyo 6 bilood la dhab lagu yidhahda, ka warar? Madaxweynihii Soomaaliya oo la soo sumeeyey 6 bilood kadibna dhintay haddii la yidhahda, ka warar? Fiiri, annaga asaan ka naxaynaa, dalkaan ka naxaynaa, dadkaan ka naxaynaa. Beenta iyo laqwiga oo la sheegaayo dadka loo sheegaayana ma ogolaanayn. Kasoo gudub, Etoobiya meel shir jiraa'id intay ku qabatay ay tiri MOU waa ka baxay ay tiri. Marag aawe ninkii noo ballan qaaday ee weliyul axdiga aan ummadda Soomaaliyeed ugu dhignay ee noo ballan qaaday, iyadoona meel fagaaro ah aanan ku sheegin oon dhihin waan ka baxay, aanan dhihin la kulmi mahayda, intay aad xaggee aad? Yaa mudan in Etoobiya oo iyada wax naga rabta loo dhoofo iyo in muxuu ahay Puntland muxuu ahay aan la aadi waayo, Garoowe la tegi waayo? Yaa mudan? Madaxweynuhu waxyaabaha aan ku madaxweynaha waxyaabaha aan ku haysan, fiiri, madaxweynuhu waxyaabaha aan ku haysan,
Garowe dabcan nidaamkii dowladnimada bay ka soo horjeesteen. Madaxweynahoodu waxa uu imaan waayey shirarkii wadatashiga, marka taas dowladda laguma eedeyn karo, sooma?
fiiri fiiri, madaxweynuhu maalin dhaweeto intees ka khudbaynaya mataqaan M23 Congo rebel
Maxay tahay? Maxaa looga hadlaya?
jabhadoo heshiisiinaya dalkeeda iyo dal kale.
Dabcan waxa
Asagana Puntland uu la heshiin leeyahay oo Jubbaland uu la heshiin leeyahay.
Villa Soomaaliya lagu soo qoray, Villa Soomaaliya lagu soo qoray in madaxweynuhu uu ka walaacsan yahay xaaladda Congo. Marka
Xaaladda Congo markas ka walaacay, Puntland ma ka walaaco oo dagaalku fulan yahay oo madaxweyneeda oo Jubbaland ma ka walaaco oo Hiiraan dagaal ka socdo ma ka walaaco. Annaga ma Congaan u dooranay madaxweynuhu? Waa fiiri, anigu waxa aan ku hadlayo waxyaaba fact waayo oo dhab ah oo madaxweynaha haddii laguba impeach garay xataa oo ku baxayo. Beenna ma kuu sheegaya.
dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaan Daahir Amiin Jesow mucaaradnimadiisu,
Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa ka aamin baxday.
dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaan Daahir Amiin Jesow mucaaradnimadiisu kuma salaysna in dalka loo turo, laakiin sandareerto iyo waxyaabo gaara oo xil uu waayey oo kale.
Maxay ku salaysan tahay?
Iyo
Adduunyada Xasan Sheekh inta maroos ila soo xiriiray oo si yiri war maxaa rabtaa, ayaan si dareerta ka qaadan lahay. Weligay noloshayda afar baarlamaan oo kiiba uu ugu yaraay 4 sano ahay, kan kalena ka badnaayaan kasoo qayb galay. Weligay Daahir Jeeso waa saldanad qaatay lama dhihin. Dowladnimadaan jeclahay. Farmaajo dowladdiisa qofka koowaadaas ugu kalsooni badan yahaan nahay. Sheekh Shariif dowladdiisa sidoo kale. Xasan Sheekh 2012-kii sidaan shaqadan u bilaabay, 16-kii yaan aan ollag ahayn oon saxaay oon toosinay. Laakiin hadda maanta Xasan dibdibba xilliguu ma soo dooranayo, jeebka buuxso, wax walba xaraash, dadka been u sheeg. Fiir, madaxweyne dhahaayo doorasho qof iyo cod ahaan rabaa oo dadkana barakacinaya ikaadi oo dadka barakacinaya, run may tahay? Run may noqonay? Dadka waa barakacinaa, doorasho qof iyo cod waan rabaa, Daahiraan kula tartama, suurtagal may noqonay? Waa been. Sug sug, ma la socotaa inta mar oo canshuur la kordhiyay?
xildhibaane ugu
Hadda suuqii Bakaaraha horta maanta in la furo in kale ma aqaan, inuu xereey ma ogta? Ma la socotaa guri kasta oo magaaladan ku yaala, ama dad baahan ha lahaadaana, ama hooyo dhiban ha lahaato, ama daash ha ahaado, Ama sar ha ahaado, 25 kiilo sokor ama bariis ama bur ah laga rabaa.
Yaa ka raba?
Dowladdaa rabta. Xasan Sheekha amarka bixi, Xasanaa ka soo baxay, weydi dadka.
Xagee buu ka soo baxay? Laakiin official ama
Ilaa shaloo dhan saxaafaddaa tawinaysa. Annaga idinkaan idinka soo xiganaa.
25 kiilo oo
25 kiilo sokor ah ama bur ah ama bariis.
Xaggee la geynaya? Yaa la siinaya?
I don't know. Kow, fiiri, magaaladan waxaa ka jirta guri cariisha oo hal qol nin ku jira, nusbooska hooyaraas le hal cariisha ugu dhisan. Waxaa la yidhi hortiisa jidka mara ee 10-ka ah ayaa waxaa lagaaga rabaa interlock $3,000. $3,000 handiis haysto, cariishka cariish kale ku darsan lahay. War waxyaabaha dalka lagu samaynayo iyo doorasho hal qof iyo hal cod ahaan rabaa waa been. Xasan ummadda beenaas u sheegahoya, run ha u sheego, waa ka garaabaynaa.
Xildhibaana, ugu dambeyntii.
Doorashada uu sheegaya mataqaan waa doorasho hal qof iyo hal qori ah.
Xildhibaan, ugu dambeyntii, sida aad sheegtay Sida aad sheegtay Sida aad sheegtay.
Xaqiiqa been maaha. Qof iyo qori. Doorasho qof iyo cod maho, waa doorasho qof iyo qori ah.
Xamar waa 20 degmo. Xasan Sheekh muddo hadda 5 bil 6 bil oo xitaa maaqan laga joogo ayuu wuxuu ku soo daray saddex degmo. Saddexdii uu ku soo daray wuu ku raabay haddana. Baleerka musuq maasuq gaarsiisan, isku kalsooni xumadu meesha gaarsiisan.
Laakiin meel lagu caddeeyey weli waa war un magaalada ku jira, Cabdullaahi.
Maya, dastuurka warqadaha ay qorteen dastuur ma karnee. Waxaa ku qoran in 17 degmo ay doorashada ka qayb galayso. Hadda ogow, miisaaniyaddii degmay ka yihiin gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmo.
Laakiin xaquuq doorasho.
Xaquuq doorashaa laga reebay. Xaquuqda gobolka, guddoomiyaha degmada Gubadle iyo kan Garas Baalle iyo kan Daarusalaam weli gobolka waxay ka yihiin degmooyin buuxa.
Kaxda.
Waxaa dareemaya marka saddexdaas degmaba waxay ku yaaleen koonayaasha magaalada. Waxaa u soo baxday saddexdaas degmo maadaama koonayaasha ku yaaleen si buuxda inaanay u musuq maasuqi karin. Laakiin guddi bayroolka madaxtooyada ku jira oo lacagta hadda ku socda Xasan dhiibo, dee guddi maaha, waa un qeyb ka mid ah fulinta.
Waaya Cabdullaahi, guddigan dabcan dowladdu iskama magacaabin, process buu soo maray ama hanaan baarlamaanka labadiisa aqal baa ka fadhiistay. Sida aad og tahay ama haddaad ogeyn aan kuu sheegayo, cod aqlabiyad leh bay ku meelmariyeen. Baarlamaanka dalkoo dhan buu matalaa.
Absolutely, yes.
Marka arrintan aad ku celcelinaysid oo guddigan waxaa iskale dowladda, ma la oran karaa waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka baqaya in talada dadka lagu celiyo oo doorasho qof iyo cod dowladdu sida inta badan ku celceliso?
Mar haddii guddiga sida lagu dhisa aanay waafaqsaneyn dastuurka noo yaallo, wax laga yaaba dad badan oo inay yidhaahdaan dastuurka maxaa, dastuurka waxaa jira cid kasta akhri kartaa, koobiga dastuurka meel walbaa laga heli karaa. Qodobka 111aad hala fiiriyo xarafkiisa G, wuxuu leeyahay guddigu waa inuu sagaal xubnood ahaadaa. Wuxuu ka hadlayaa madax banaanida guddiga, wuxuu ka hadlayaa qaabka loo dhisayo, wuxuu ka hadlayaa inuu madax bannaan yahay, macal maaliyadiisa ay madax bannaanta, budget dowladda la mariyey oo guddigu leeyahay, qasnada guddiga ku dhaca inuu jiro. Sidaasuu guddi. Laakiin guddi bayroolka madaxtooyada ku jira oo lacagta hadda ku socda Xasan dhiibo, dee guddi maaha, waa un qeyb ka mid ah fulinta.
Waaya Cabdullaahi, guddigan dabcan dowladdu iskama magacaabin, process buu soo maray ama hanaan baarlamaanka labadiisa aqal baa ka fadhiistay. Sida aad og tahay ama haddaad ogeyn aan kuu sheegayo, cod aqlabiyad leh bay ku meelmariyeen. Baarlamaanka dalkoo dhan buu matalaa.
Absolutely, yes.
Marka arrintan aad ku celcelinaysid oo guddigan waxaa iskale dowladda, ma la oran karaa waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka baqaya in talada dadka lagu celiyo oo doorasho qof iyo cod dowladdu sida inta badan ku celceliso?
Su'aal wanaagsan waaye. Dowladda horta taadu markay saa leedahay, dowladda taadu waxa weeyaan waa kalimatulxaq yuriidu biha albaatil. Waxaan rabnaa in doorashada in lagu celiyo muxuu ahayto awoodda in shacabka lagu celiyaan rabaa si aan anigu cod uga doonto dadka. Laakiin maaha miday wadaanu taa maaha. Waxaad soo qaaday
Baarlamaanka.
baarlamaan ayaa ansixay, laba gole ayaa ansixisay, kada wa kada. Waxa indhasarcaadka Ilaahay markuu ka hadlayay qoomkii Fircoon Nabi Muuse diiday, waxay soo dhigeen sixir weyn oo yacni inay abeesooyin suubiyeen. Abeeso ma suubi karaan ficlan. Abeeso waa khalqiga min khalqi illaahi, Ilaahay wuxuu abuuray ka mid tahay. Qof bini aadan ahoo samay karaa ma jiro. Laakiin Ilaahay asaa ka jawaab, saxaru acyuna annaas uu yidhi, indhihii dadka unbaa la sixray ee waxa meesha wax noolama samayn karaan.
Marka dowladdu waa in sarcaad baa leedahay baarlamaanka iyo waxa
Marka dowladdu marka waxaan ay leedahay guddi doorashaa la diidan yahay, guddi doorashaa la sameeyay, cidda rabtaa tartamaysa, waa saxaru acyun annaas. Aan u noqdo mar kale baarlamaanka atir waxba baarlamaanku hadduu ka tago dastuurka qudhiisu, dastuurka uu baarlamaanku yahay oo qodobka aan soo xigtay ee guddigaasi siduu ku dhismayo dastuurku si cad u sheegaya, haddii baarlamaanku xitaa ka taga rabitaankiisa uu wax ku subiyo, waa 275 lagu daray 54 Soomaali ah oo meel iskugu tegay ra'yigooda ka hadlay noqonayaan. Marka laa ictibaara laha, yacni wax kasta oon sharciga waafaqsan ama baarlamaan ansaxsho dheh ama madaxweynaha dalka ansaxsho dheh, waxa weeyaan waa wax oo aan wax ka soo qaad lahayn mar haddaysan sharciga waafaqsanayn.
Dastuurka dowladdu hadda cutubiyey wax ka bedel ku samaysay, Cabdullaahi, sharciyanna inay wax ka bedelaan waa shaqo baarlamaanka u taala. Marka ma waxaa leedahay dastuurkaas wax laga bedelay ee shaqada baarlamaanka uu qabtay waa dad iska hadlay oo macnaha waxba lagama diiwaangel?
Maya, ma dhahay, ma dhahay. Waxaan ahay dadka dowladnimada wax ka yaqaan, waxaan ka soo shaqeeyay dastuurka, waxaan soo noqday wasiir dastuur. Markaan dastuurka ka hadlayo, kan federaalkana waa naqaanaa, kan maamul goboleedyada ku dhisan yihiin waa aqaanaa. Dastuurka qudhiisa wuxuu leeyahay qodobada qaarkiis isla dastuurka qorana wuxuu leeyahay consensus ayaa loo baahan yahay, yacni xataa baarlamaanka uusan go'aan ka gaari karinaa jira oo la leeyahay dowlad goboleedyada, yani stakeholders oo loola jeedo dowlad goboleed, dowladda dhexe, waa inay ka fadhiistaan ay qodobada qaar. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri dastuur baa la bedelay. Yes, waxaan raacsanahay Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu wax ka bedeli karaa dastuurka, laakiin si sharciga waafaqsan ayuu wax uga bedeli karaa. Ra'yigiisa iyo madaxweynaha inay raalli geliyaan waxay ku suubiyaan wax ka soo qaad malaha. Wuxuu leeyahay qodobka marka dastuur wax laga bedelayo, aqalkan sare hadda waa nagu cusub isaga dar isaga qudhiisa, laakiin gadaala loogaga daray. Wuxuu leeyahay marka qodob amendment lagu sameynayo, saddex duleel laba duleel waa in ay u codeysaa oo se iyagu codeynaya, sanduuq igu codeynaya. In si saxa loo bedelay qodobkaas waa in sanduuq lagu ridaa oo baarlamaanka ku codeeya sanduuq. Tii hadda aan arkayna
Hanaan gacantaagi ah.
oo Sheekh Aadan Madoobe waa dhammaatay qabta uu ku hayay, tii dastuurku sheegaya maaha. Aadan iyo Xasanna ma laga yeelayo waxay iyagu ku heshiiyeen. Deeda ayagoo Aadan iyo Xasanna waxaa kumi karaan waa noo joogeen 70 sana midka ugu yar jiraya. Marka dee waxaan leeyahay ku naqda dastuurka saad noo xakuntiin oon idin raacnoon ku qasbanaano inaan idin raacno. Haddii ay ka leexdaan dastuurka oo waxay walaaqayaan ay isku dayaan inay yani sii wadaan, tii diinta iyo dastuurkuba na amraya raacidooda ma noqonayso.
Dowladdu waxay in badan, Cabdullaahi, ku celcelinaysaa hadda oo madaxweynihii iyo wasiiradii meel walba ay ka sheegaan in wax aan doorasho qof iyo cod ahayn, oo dabcan ay ula jeedaan hanaankan hadda doorashooyinka iyo guddigan waxaan ahayn inaysan doorasho ka shaqaynayn. Idinkuna waxaad leedihiin looma dhama iyo ma aaminsanin. Xaggee loo socdaa haddii dowladdu ku adkaysato in doorashadan ay qabato? Hadda Muqdisho oo kalea la yidhi waa loogu hormarayaa. Maxaad dabcan aan inaad ka qayb gashaan ahayn oo aad soo kordhin kartaan idinku?
Aad aad u mahadsan tahay. Dowladdu waa run, Xamaray doorasho ka qaban karta, laa shak, laakiin aan adiga iyo daawadayaasha u sharaxo doorashada Xamarka dhici doonto. Haddan idinsii sheega, dowladdu 17 degmo mise 20 degmoba dheh ayaa hadda Xamar ka kooban yahay. 20-ka guddoomiye degmiyaa soo sameeyey? Dowladda soo magacaabdo. Wax kale samayn maayaane, 20-kii shalay ay dekreetada ku magacaabeen ayay waxay u suubinayeen forma ay isla iyagii qaar kamidana isaga bedelaan, qaarna ay yidhaahdaan dekreetada waa laga bedelo, waa la doortay. Marka mandate-ka ayagaa iskale 17-ka degmo inay guddoomiye u magacaabaan iyo inay ka eriyaan. Hadday xataa sameeyaan hadda sanduuq dhigaan ay yidhahdaan guddoomiyaha degmada Wadajiraan degana, haddii guddoomiyaha degmada Wadajir ay iyagu inta sanduuq dhigtaan ay guddoomiye degmadaan dooranay oo xisbigaynu maanta wuxuu ku guuleystay inaan degmada Wadajir aan kusoo baxno, awlay joogeen, guddoomiyaha igaa soo magacaabay, kan Howlwadaagna awlay soo magacaabeen. Marka wax ay bedelayso hadday sanduuq bandhigtaan oo 17-ka degmo, tusaale Xamar waa 20 degmo. Xasan Sheekh muddo hadda 5 bil 6 bil xitaa maaqan laga joogo ayuu wuxuu kusoo daray saddex degmo. Saddexdii uu kusoo daray wuu ku raabay haddana baleerka musuq maasuq gaarsiisan, isku kalsooni xumadu meesha gaarsiisan.
Laakiin meel lagu caddeeyey weli waa war un magaalada ku jira, Cabdullaahi.
Maya, dee dastuurka warqadaha ay qorteen dastuur dhihin ma karnee. Waxaa ku qoran in 17 degmo ay doorashada ka qayb galayso. Hadda ogow miisaaniyaddii degmay ka yihiin gobolka Banaadir guddoomiyaha degmo.
Laakiin xaquuq doorasho.
Xaquuq doorashaa laga reebay, xaquuqda gobolka, guddoomiyaha degmada Gubadley iyo kan Garas Baalle iyo kan Daarusalaam weli gobolka waxay ka yihiin degmooyin buuxa. Waxaa dareemaya marka saddexdaas degmaba waxay ku yaaleen koonayaasha magaalada. Waxaa usoo baxday saddexdaas degmo maadaama koonayaasha ku yaaleen si buuxda inaanay musuq maasuqi karin.